Fahantay? Xaar iyo kaadi waa musqusha Soomaali looma aado, laakiin hooyo dhabteeda inta ku xaarto ku kaadiso iyo haddana kaa tiraysaa, haddana kaa tiraysaa.
Dadaas yaa u kala duwan maalin dhaweed uga hadleen. Ma la oran karaa hooyadaas oo saas naxariista u badan guriga ka fiji? Arrintaas sidee kula tahay?
Aniga kolley dabcan ahaan haddii ay dhahdo gabar hooyada guriga ka fiiji, koomaan gelinaa, koomaan gelinaa been kuu sheegay, waa dilaa, fici camal oo dilaa oka.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Xanad 50, halkaad iga daawanaysa waa Xanad 50. Fadlan YouTube haddii ku cusubta waxaan leenahay subscribe saar oo gambaleelka furo. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Maantana su'aalahan dadweynaha xaafadda lii weydiin doona hadduu Ilaah ka dhigi. Su-aasha maantana waxay leedahay in waxaa la yidhi in ummadda Soomaaliyeed ama dhallinyaradaba sanadahan dambe waxaa u badnaadee, waxaa la yidhi marka maxadaro ama wax wanaagsan lasoo bandhigo ama lasoo kordhiyo ma daawadaan, ee xumaanta maxay u jecleen sanadahan dambe? Su-aashaasna dadweynaha xaafadda lii weydiin doona iyo weliba su-aalo kale oo fara badan insha Allah waxaan leenahay. Waa tahay, soo dhow libax, adoo magaca ka bilaabay.
Magacaygu waa Xasan Wadani.
Xasan Wadani.
Okay.
Xasan Wadaniga la sheegaya adiga waa miya Soomaa?
Haa.
Aad iyo aad. Xasan Wadani, maanta su-aala dadka weydiinayna. Su-aasha maanta dadka weydiinayna, Xasan Wadani, waxay ku leedahay maalmahan dambe waxaa batay haddii wanaagga lasoo badiyo ama la sheegayo ee dadka aan la dhegaysanin, xumaantana aad loo dhegaysto. Sababtaas maxaa keenay dhihi karnaa, maadaama dad muslimiin oo weliba Soomaali aan nahay?
Alxamdulilah. Horta marka hore saaxiib waxaan ku dhihi lahaa waxaa batay faqsiga batay.
Aad iyo aad.
Social mediaha waxaa ku batay macnaha TikTok waa aragtay, Instagramka, wax kasta macnaha way soo bateen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
So wanaaggii horta wuu lumay.
Aad iyo aad.
Wanaag ma jiro.
Aad iyo aad.
Saas daraaddeed ku imaatay macnaha inuu bato xumayntii.
Aad iyo aad.
Waayo caawa dhan waxaa arkaysaa si labada TikTok oo meesha la haya ama aaladda oo Live-ka waa lasku caynayaa.
Live-ka. Aad iyo aad.
Waxaa maqlaysaa heblow 1 million loo rogay, saan baa loo rogay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka that's why ay u badatay xoogaa Xumaanta u badatay.
Xumaanta. Aad iyo aad.
Gabdhihiina horta Ilaahay noo hagaajiyo, wiilashina Allah noo hagaajiyo ayaan leeyahay.
Aad iyo aad.
Marka gabdhihii wiilasha waa nin kasta wuxuu ku biiray TikTok waxa la dhaha.
Aad iyo aad.
Nin kasta account TikTok uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Marka taas ay u wadato saasaan filaya.
Darteeda xumaanta u badatay.
Ha.
Su-aal kale kuugu darno.
Aha.
Su-aashan waxay ku leedahay waxaa in aruurta yar yar maxay hooyadana ugu baqa hooyada aabbaha ay ugu baqaan oo hooyadana ayn ugu baqin?
Allah. Hooyo aad u naxariis badan tahay.
Aad iyo aad.
Aabbaha waxaa la arkaa inuu hooyada macnaha intuu waddan kaga dhalaa masana waddan macnaha uu uur ka qaado cunuga, waddan kale uu aado, uu maqan yahay 3 sano, 4 sano, 5 sano uu maqan yahay. Laakiin hooyo caloosha kuu sidaa, caloosha kuu wadaa 9 bilood, way korinaysaa. Hooyo waxaa waaya qofka keli ee aad musqusha ka dhigan karto. Waad ku xaaraysaa, waad ku kaadinaysaa, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Xaar iyo kaadi waa musqusha Soomaali looma aado, laakiin hooyo dhabteeda inta ku xaarto ku kaadiso iyo haddana kaa tiraysaa, haddana kaa tiraysaa.
Dadaas yaa u kala duwan maalin dhaweed uga hadleen. Ma la oran karaa hooyadaas oo saas naxariista u badan guriga ka fiji? Arrintaas sidee kula tahay?
Aniga kolley dabcan ahaan haddii ay dhahdo gabar hooyada guriga ka fiiji, koomaan gelinaa, koomaan gelinaa been kuu sheegay, waa dilaa, fici camal oo dilaa oka.
Waa mahadsantahay, soo dhow Xasan.
Ay, thank you.
Fartuun.
Fartuun, adigana?
Nasteexa.
Mastaxay Fartuun, maanta su'aal fudeedaan dadka weydiinayna, waxba ka baqeen. Su-aasha maanta dadka weydiinayna waxay leedahay maxaa sanadadan dambe dadka uga cararaan dhanka xumaanta oo wanaaggana looga cararaa? Adaan kugu bilaabayna su-aasha.
Wanaagga looga cararaa ah.
Wanaagga waa laga cararaa maalmahan dambe. Annagana waxaan nahay dad muslim oo weliba Soomaali ah, diinta aad aad uga adagana. Ee sababtaas maxaa keenaa la dhihi karaa oo dadku u cararaan maalmahan dambe? Saa aad u aragto kugu bilaab.
Wallaahi wooyin badanaa keeni karaan. Waxaa waaye dadkii muslimiinta horta badanaa waxay u bateenba xaggan magaaladan horta khaasatan Nairobi lalahayo.
Aad iyo aad.
Waxay ugu bateen waxaa waaye waxyaabooyin badan oo dhanka sidii zinada camal, waxyaabo badan. Marka foolxumadaas camalna ma fiicna qofka, waxaa xumaato badan keenaya waxyaalahaas markuu xumaato badan keenaysa.
Aad iyo aad. Xumaanta saas darteeda keentaa leedahay.
Haa, I think saas le.
Ay, soo dhawaado, magaca ka bilaabay.
Nasteexaa la yidhaha. Waxaa keenaysa waa aakhiru zamaan.
Aakhir zamaan.
Haa.
Aakhir zamaan, aakhir zamaan maa la joogaa macnaha?
Aakhiru zamaanaa la taagan yahay, wax kaloo la sugaayo.
Su-aal kale aan kugu darno. Taas aakhir zamaan noogu soo gabagabaysaa, waa kugu qaadan. Su-aashaan waxay ku leedahay maxay aruurta yaryar oo hooyana ugu baqaan ay hooyo ay ugu baqinoo aabbahana ugu baqaan?
Hooyo waxaa la dhahay aabba canaantiisa iyo hooyo usheeda, aabba canaantiisaa daran.
Waa loo dhahay hooyo way naxariis badan tahe. Hooyo aabba isku mid ma ahan. Aabba ma naxo, hooyana way naxdaa. Marka haa.
Waa tahay abbaay, soo dhow horta adoo magaca ka bilaaba.
Magacayga Maandeeqaa la yidhahaa.
Allah.
Maandeeq.
Maandeeq. Maandeeq, maanta su'aala dadka weydiinayna. Su'aasha maanta dadka weydiinayna, Maandeeq, waxay ku leedahay sanadadan dambe saa la socotid waxaa batay dadka inay dhanka xumaanta ay u cararaan oo wanaagga ka cararaan. Sababtaas maxaa keenaa la dhihi karaa, maadaama aan ahay dad muslimiin oo weliba Soomaali ah?
Adduunka waxaa keenay isbeddel weynaa dhacay, waqtigani wuu sii xumaaday. Intaasaa keentay.
Isbedelka maxaa ka mid ah? Hal iyo laba nooga taabo.
Isbeddelka dhallinyaradii oo diintii ka tagto iyo gabdhihii oo dhaqankii ka tago. Oka.
Su'aal kale aan kuugu darno.
Hay.
Su'aashan waxay ku leedahay maxaa aruurta yaryar ee aabbahana ugu baqin, aabbahana ay ugu baqaan oo hooyana ay ugu baqin? Sababtaas maxaa keenay?
Hooyo naxariista laga helaayo aabbo lagama helaayo. Oka.
Sidee orataa gabdho badanaa maalmahan dambe uga hadleen hooyo, yacni haliska fiijiyo waxyaabo lamid ah? Sidee orataa gabadhaa saas tiri, maadaama hooyo wanaageeda iyo weliba aan la soo koobi karin?
Hooyo waa un hooyo, sidaa ka dhigatidayna kula dhaqmaysaa. Oka.
Afriina u dir leed gabdhaha saas dheh?
Hooyo inay baari u noqdaano oo waalidiintana ay soo dhawaystaano.
Waa mahadsantahay, soo dhowow.
Thank you.
Hay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maryama Maxamed Maxmedo.
Maryama, Maryama, maanta su'aala dadka weydiinayna.
Waan ku dhawaad.
Su'aasha maanta dadka weydiinayna waxay ku leedahay maalmahan dambe saa la socotid waxaa batay dadka waxay u bateen dhanka xumaanta oo wanaaggii waa laga cararay. Sababtaas maxaa keenay aa la dhihi karaa?
Sababtaa waxaa keenay waxaa la dhihi karaa kow, waxaa qaybka ee horta kowda hore qofka oo social media si qaldan u isticmaalo ama si qaab daran. Marka xigtana waxaa keeni karaa qofka oo diintii ku yaraatay, oo markii hore diin lagu soo barbaariyey, lagu soo koriyey, balse markuu magaalooyinkii meelo kale uu yimaaday diintii iska xoray oo meel iska dhigay qashin ah oo diintii aanan ku dhaqmanayn. Marka dadka waxaan leeyahay, waan kula talin lahay inay diinta ku dhaqmaan ee social mediahana si qaldan aynan u isticmaalin oo si wanaagsan ay u isticmaalaan, waalidiintoodana ay adeecaan baan dhihi lahaa iyo walaalahooda, ama ha ka yaraada ama ha ka weynaado, aad iyo aad ula dhaqmaan baa jeclaan lahaa. Adinkana aad iyo aad baa idiin salaamayaa.
Mahadsantahay. Su'aal kale aan ku weydiinay.
Haye.
Su'aashan waxay ku leedahay maxay aruurta yaryar aabbahana ugu baqaan oo hooyana ay ugu baqeen? Sababtaas maxaa keenaa la dhihi karaa?
Hooyada waxay uga baqaan, hooyada gurigay la joogtaa, wax walbay u sameynaysaa, galgaceyl fara badan, aabbihiina nolol maalmoodkoodii buu soo raadinayaa. Marka saas darteeday aabbaha uga cabsanayaan ee hooyadana aysan uga cabsanin hadday si walba u garaacayso.
Waa mahadsantahay, soo dhawaa baay. Su'aal labada su'aal aan dadka weydiinayn.
Haye, waa mahadsantahay sidoo kale.